Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 17aad, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka maanta oo ku furmay 147 xildhibaan ayaa ugu horeyn waxay xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta saddexaad marsiiyeen heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiskan golaha u faahfaahiyey Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu si fiican u darsay nuxurka heshiiskan kana dooday ujeeddooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisaba. Wuxuu u soo baxday in heshiiskani dalka u leeyahay faa'iidooyin badan. Sidaas darteed wuxuu guddigu ka codsanayaa xubnaha sharafta leh inay heshiiskan ansixiyaan, maadaama aanu ka hor imaanaynin diinta Islaamka, dastuurka meelgaarka ah iyo shuruucda dalka ee dalka u yaallo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen, sida uu sheegay Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus hal, diido laba, 144 xildhibaan waa oggolaadeen heshiiskii, saasaa sharci ku yahay, waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka daawada, waxaana guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ay xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahisay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada, iyadoo sheegtay in hindis sharciyeedkan ay ka talageliyeen bahda mihnadlayaasha caafimaadka iyo ururada ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed.
Guddoomiye, guddidu wuxuu sameeyey wax ka bedel, ku daris iyo ku tirid iyo sii qotoojin ku sameeyey qodobo kala duwan. Nuqulkana lanii soo gudbiyey wuxuu leeyahay safka koowaad oo ah nuqulkii rasmiga ee hindi sharciyeedka loo soo gudbiyey, xukuumaddu ay soo gudbisay. Safka labaad nuqulka waxbarinta warbixinta akhriska labaad ee guddidu ka shaqeeyey. Safka saddexaadna waa faallo guud ee sharaxaada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada hindis sharciyeedka daawada, iyagoo su'aalo ay ka mid yihiin sida looga hortagi karo daawooyinka dhacay iyo ahamiyadda uu dalka u leeyahay hindis sharciyeedkan weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka in uu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka daawada, isla markaana dib golaha ugu soo celiyo si cod loogu qaado.
Xeerka waxaa lagu wareejinayaa guddiga si ay usoo diyaariyaan, ayaga oo maaragtay tixgelin doono sidaan ka rajaynayno xildhibaanada soo jeedintooda muhiimkan ay kusoo daraan si akhrintii saddexaad nooga keenaan. Marka wasaaradda iyo guddiga waa u mahadcelinayaa. Sidaa daraaddeed fadhigaani maanta waa inoo xiran yahay.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey axdiga ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga, iyo sidoo kale hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.